Ciyaartooy dhaleeceyn iyo cay aflagaado kala kulmay taageerayaashiisa kadib markii xulkiisa laga badiyey labadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaarto koobka adduunka, kadibna xidhay barihiisa bulshada kadib markuu u adkeysan waayey aflagaadada iyo sidoo kale cayda ay u soo marinayaan baraha bulshada taageerayaashiisa. Kani waa ciyaartooyga xulka qaranka ee Ciraaq, Zayid Taxsiin, oo markaasi lagu sababeeyey inuu qeyb weyn ka ahaa guuldaradii xulka qaranka Faransiisku ay u geysatay xulka Ciraaq kulankii labaad ee koobka kubadda cagta ee adduunka. Taageerayaasha Ciraaq ayaa ciyaartooygan ku eedeeyey inuu qeyb ka ahaa goolkii labaad uu dhaliyo ciyaartooyga Kylian Mbappe kulankii xulkiisa Faransiisku ay kala hortegeen Ciraaq, inuu sabab weyn u ahaa goolkaasi inuu ka dhashto xulkiisa, isla markaana khalad uu sameeyey u sababay goolkaasi inuu dhaliyo ciyaartooyga Kylian Mbappe. Xulka Ciraaq ayaa wax guula gaadhin koobka adduunka laba kulan oo ciyaaray, iyadoo oo markaasi kulankii ugu horeeyey guuldaro ay kala kulmeen xulka Norway, halka kulankii labaad ay kala kulmeen xulka Faransiiska. Haddaba tan ayaa kicisay in taageerayaal badan ay si adag u weeraraan ciyaaryahankan, iyagoo akoonkiisa Instagram ka buuxiyey dhaleeceyn, aflagaado iyo cambaarayn. Qaar ka mid a taageerayaasha ayaa xataa ku eedeeyey inuu si ula kaca u burburinayo fursadaha xulka qaranka Ciraaq, isla markaana uu doonayo inuu ka soo reebo koobka adduunka, iyagoo cuskanaya inuu ciyaartii Norway. Haddaba ciyaaryahankan uu adkeysan weeyey dhaleecaantaas iyo aflagaadadaas ayaa xidhay barihiisa bulshada, gaar ahaan barta uu ku leeyahay Instagram-ka, kadib markii ay usoo daateen taageerayaashiisa, gaar ahaan dhanka falcelimaha amba commentiga. Haddaba koobka adduunka ee sanadkani 2026 ayaa lagu arkayaa dhacdooyin kala duwan. Tanna waa mid ka mid a dhacdooyinka lagu arkayo in ciyaartooy la caayo, la aflagaadeeyena, kadib markii xulkiisa lagu eedeeyey inuu sabab u noqday in laga badiyo labadii kulan ee ugu dambeeyey. Koobka adduunka ayaa la marayaa wareeggii labaad, iyadoo lagu jiro gebagabada wareeggii labaad, waxaana harsan kulamo yar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.